Xaggaas ayuu intuu ka maray jamradii ayuu halkaa ka tuuray. Kadib muxuu sameeyey? Uma insarafa, waa soo gadoomay nabigu. Xaggee u soo gadoomay? Ila almanxari, manxarkii iyo meeshii wax lagu gowracahayey ayuu usoo wareegay. Markaas ayuu xaggeeda u dhaqaaqay. Hadda muxuu sameeyey nabigu? Musdalifa markuu ka soo kacay, ficilki camalkii u horreeyey u qabtay maxaa weeye? Waxaa weeyaan dhagax tuurashadiisi. Hadda xaggee buu u dhaqaaqay? Ila almanxari, meeshii xoolaha lagu gowracayay buu u dhaqaaqay. Fanaxara, waa gowracayo. Uma rakiba rasuululahi, waa fulay sala allahu alay wasalam, fa afaada ila albeyti, beytka ayuu markaas ugu ifaadooday. Beytka intuusan u ifaadoonay waxaa ka horreeyey inuu timaha xiiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka acmaashu siday maanta waa maanta ugu acmaal badane, sida ay u kala horreeyaan waxaa weeye: kow, markii u horeysa in jamratulcaqaba la tuuranayo; laba, in xoolihii ninka hadiye wadaayo hadyadii uu gowrachayo; saddex, inuu qofku xiiranhayo; marka afraado inay dawaaful ifaadadii tahay. Sidaas bay hawsh yay afarta camal ay u kala horeeyaan. Waan arki doonaa asxaabtu markay isdaba mariyeen wuxuu nabigu ka yidhi. Uma rakiba rasuul lah, waa fuulay sala allahu alayh wasalam, faafaada ila lbeyti, beytkii buu u kacay oo fasallaa bimakata, maka ayuu ku tukaday, aduhra, duhurkii ayuu maka ku tukaday. Rawaahu Muslim, xadiidkan Muslim baa wariyey, mudawalan, isaga oo dheer ayuu xadiidkada wariyey. وعن خزيمة ابن ثابت رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa nabigu إذا فرغ hadduu ka faaruqo min talbiyatihi, talbiyadiisa haddii uu ka faaruqo, fii xajatin, fii xajin xaj, aw cumratin cumro, hadduu kuwaa talbiyadooda uu ka faaruqo, sa'ala Allaha, Ilaahay buu weydiisan jiray, ridwaanahu, ridlihiisa ayuu weydiisan jiray, waljannata, jannana waa weydiisan jiray, wastacaada, wuxuu magan geli jiray, biraxmatihi, raxmadiisa ayuu mina naari ka nabadgeli ka magan geli jiray. Markii uu Ilaahay weydiiso ridwaankiisa iyo jannadiisa uu weydiiso, kadibna Ilaahay raxmadiisuu magan geli jirayoo naar ayuu ka magan geli jiray. Rawaahu Shaaficiyu baa xadiidkan wariyey biisnaadin daciif, sanad daciifuu ku wariyey oo fii musnadkiisuna ku wariyey. Sheekh Albani waa daciifiye, daciif ljaamica ayuu ku daciifiyey xadiidka 4435 raqamkaas ayuu ku daciifiyey. Wa can Jaabir radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: naxartu, waan gowracay, haahunaa, meeshan anigu aan xoolahayga ku gowracay baan ku gowracay. Wa mina, minana kulluhaa manxarun, mina oo dhanna waa manxar iyo meel wax lagu gowraco waaye. Aniga meeshan aan ku gowracay keliya in lasoo doonto ma aha, ee nin walba meeshii uu mino ka jooga ayuu xoolihiisa hadyada u wado ku gowracaya way. Ee fanxaruu, ku gowraca, fii rixaalikum, guryihiina iyo meelaha joogtaan ku gowraca. Wawaqaftu haahunaa, meeshan baan istaagay. Wa Carafatu kulluhaa mawqifun, Carafana kulligeed waa wada mawqif. Meesha aan mawqif aan ka taagnahay waa mawqif ee Carafaad, Carafo oo dhanna nin walba meeshuu togaayo mawqif ay u tahay wey. Wawaqaftu haahunaa, meeshan baan istaagay. Wa jamcun Musdelifana kulluhaa mawqifun, jamc oo dhanna mid kastaaba meeshuu istaaga mawqif waaye. Marka Carafo oo dhan waa mawqif, Mino oo dhan waa manxar, Muzdalifa oo dhanna waa mawqif iyadana. Marka yani baahi looma qabo meeshuu nabigu istaagay in la istaaga, markaas baahi looma qabo, markaas dhulka waa waasa. وعن cائشha رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم لما جاء إلى مكة, maka markuu nabigu yimid, dakhalaha, waa galay, maka waa galay. Xageebu ka soo galay? Min aclaaha, xaggeeda saru ka soo galay, xaggeeda sare ayuu ka soo galay. Wa kharaja, waa baxay oo min asfalihaa, xaggeeda hoosena waa ka baxay, xaggeeda hoose ee daadagaana waa ka baxay. Macnaha markuu kasoo gelahayay meel dheer oo markuu kasoo degahayo hoobad ah yuu kasoo gelahayay, marka uu baxayana meel yani meesha ka hooseysa oo yani cagta u fiican iyo dadka fuulaya fuulmada u fiican oo hooseysa ayuu ka fuulay. Arrintaasna waxa weeyaan nabiga sala allahu alayhi wasalam sidii u fududayd inuu xaggaas markuu soo socdo xaggaa dheer baa ufududayd inuu kasoo galo, markuu baxayana xagga kada hoose ayaa ee wax xagga cajkii iyo acmaashiisi ku saabsan ma ay ah wey. Wa can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma anahu kaana, wuxuu ahaa Ibni Cumar, laa yaqdumu, kii aan soo gelin Makata, maka kaan soo gelin buu ahaa ilaa uu soo galo baata bidituwa, meeshaa Dituwa la yidhaahdo ayuu baryi jiray oo seexan jiray, xataa yusbaxa, intuu ka waabariisto. Ibni Cumar markii uu soo xajinhayo ama soo cumraysanhayo maka, yani habeennimo iyo xilli gaaban muusan soo geli jirana, meeshaa Dituwa la yidhaahdo ayuu iska bari jiray o habeenkii seexan jiray, xataa yusbax, ilaa waagu u baryo. Waagu markuu baryo muxuu samayn jiray? Wayaktasilu, waa qabaysan jiray. Wayadkuru, wayaqtasilu, waa qabaysan jiray. Wayadkuru dalika can nabiy sala allahu alayhi wasalam, nabiguna inuu sidaa samayn jiray buu sheegayo. Nabigu markuu maka soo galahayo inuu Dituwa uu baryi jiray, kadibna intuu qabaysta uu waagii markuu subaxdii uu ka soo bixi jiray, markaas uu subaxdii ka soo bixi jiray. Wayadkuru dalika can nabiy sala allahu alay waslam, nabigu ka warin jiray. Can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma anahu ibna Cabaas, Ibn Cabaas weeye ficilkan.
Kaana wuxuu aha yuqabilu kii dhunkada alxajar alaswad, xajar alaswad ku dhunkan jiray, wayasjudu calayhi, waana ku sujuudi jiray, wejigu saari jiray. Rawahu alxaakim baa wariyey marfuucan, walbayhaqiyuna waa wariyey mawquufan, Ibn Cabaas mawquuf ku aho, ficil Ibn Cabaas inuu yahay abumarkaas yuu xaakim ku wariyey ee uusan nabiga gaarsiisnayn. Marka marfuucnimona waa lagu wariyey, mawquufnimona waa wariyey. Sheekh Albani waa saxiixiyey xadiidkan, Saxiix Alirwa buu ku saxiixiyey 1112 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi amarahum nabiyu, nabiga ayaa faray sala allahu alayhi wasalam asxaabtiisa an yarmuluu inay rucleeyaan halaathata ashwaadin, saddex wareeg, saddex wareeg inay rucleeyaan ayuu amray, oo wayamshuu ay socdaan arbacan, afarra ay socdaan, wa an yamshuu inay socdaanoo bayna ruknayni, labada rugni dhexdooda inay socdaan ayuu amray. Muttafaqun calayhi. Cumradii cumrat lqada markii uu nabigu uu samaynhayey oo cumrat lqada uu samaynhayey, ayaa nimankii oo heshiiskii uu ku yimid, ayaa nimankii reer Qureysheed intay Kacbada meel ka soo horjeeda ay fadhiisteen bay waxay dhaheen nimanay kaneeca ka dheragtay oo uurweynaad qaba ayaa yimid meeshoo maaragtay dawaaf haya, aynu fiirsano socod xumidooda aynu fiirsano. Nabigaa loo sheegay sala allahu alayh wasalam, marka Jibriil baa u sheegay. Markaasay wuxuu nabigu faray asxaabtiisa inay markii ay xagga ay iyagu ka fadhiyaan markay joogaan inay rucleeyaan, intay suxulduubaan marada kilkisha gashadaan hoosteeda, inay maarata saa ay u maaratay suxulduubaan, ordaan orod gaaban oo maratay gacanta laisla wada helahayo oo dadku inay maarata sidaas buu amray, saddex wareeg inay sidaas sameeyaan marka ay dhankooda marhayaan, an yarmuluu halaata ashwaadin, saddex wareegoo inta ay iyagu ka arkahayaan ku saabsan, wayamshuu ay socdaana arbacan, afarta kalena ay socdaanoo ay afarta kalena ay wareeg caadi ah ay sameeyaan, min daraf ilaa daraf ay wareeg caadi ah sameeyaan. Haddana maxaa sii weheliyey? Wa an yamshuu inay socdaan buu amray bayna aruknayni, labada rukn dhexdooda, marka ayaga ka qarsoomaan, ila dhinac bay ka fadhiyaan, dhinac walba kama fadhiyaane, Kacbada dhinac bay ka daawanhayaan oo ay ragga ka fiirinayaan. Dhinaca kale markii intay ka maraan ay Kacbada ayaga kala qariso, dhanka ayagaa inay aayar iska socdaan, markii ay soo baxaan ayaga ay usoo muuqdaanna ay soo suxulduubaan. Sidaas buu nabigu amray sala allahu alayhi wasalam. Waa tabajux iyo arrin markaas yani cadowgaaga dhuux sagaaraha loogu subkadaa ah weeyaan. Nimankii meeshaa u fadhiistay aad yani nimanka tabarta dar aad fadhiistaan yaa waxay yidhahdeen wallahi waxaad moodaa garanuug oo kaleeto, ugaadh baad moodaa xoogooda, maxaad ulahaydeen dhulbaa kaneeca soo cuntay kan. Markaasay dee markii dambe iska kala yaaceen oo iska kala tageen. Marka sidii iyada ahayd lama bedelin, marka sharcigu ma bedelin, halka sidii iyada ahayd baa weli ilaa hadda ay ku socotaa arrintu. Asxaabta qaarkood baa waxay leedahay hadda maxaan u wadnaayo, waxay yidhahdeen markii dambe wuxuu rasuulka Ilaahay iyadoo sidana uu ka tegey annagu bedeli mayne, ha socoto seeda ha ahaato. Marka sida iyada ahaydba ilaa haddaba lagu socdaa. Marka dhankii ay ayagu ka wacdeen waa la waxoogaa waa la ruclinaya saddex wareeg, saddexda wareeg qaybta dambe aayar baa la soconhaya. Markii geeska lasoo maray ee ayaga meeshay joogeen lagu soo baxana markaas ruclaa la bilaabhaya wey. Amarahum waa amray annabiyu sala allahu alayhi wasalam an yarmuluu inay rucleeyaan oo ay asxulduubaan halaata aswaadin, saddex wareeg, oo yamshuu arbacan, afar ay socdaan, wa an yamshuu bayna ruknayn, labada rukn dhexdoodana inay maaragtay socdaan ayuu nabigu faray, oo intaa iyaga xoogaa nasasho iyo xiiqtirasho ay ka dhigtaan. Wa canhu radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi lam ara maana arkin rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam oo yastalimu taabanhaya min albeyti guriga Kacbada hayra ruknayn alyamaaniyeyni, labada rukni ee yamaaniyeynka ah labadaa waxaan ahayn isaga oo taabanhaya ma aanan arkin. Gurigu afar rukni buu leeyahay, Kacbadu afar rukni bay leedahay. Afartaa rukni laba yamaaniyeyn baa la yihahdaa, labana shaamiyeyn baa la yihahdaa. Labada rukni ee yamaaniyeynka ah waxay ku taagan yihiin asaaskii nabiyullahi Ibraahim ayay ku taagan yihiin. Saa darteed buu nabigu uu labadoodaba taaban jiray, labadoodaba uu taaban jiray. Amaa labadan kale ee xagga shaamiyeynka ah guriga dhexbartankiisii bay ku aadan yihiinoo Kacbadii kala barhkeedii qayb baa ka maqanoo inta xijriga ah waxaa weeyaan Kacbadii bay ka mid tahay. Marka labadaa ma uusan taaban jirin nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka wuxuu ihi ma aana arkin rasuulka oo taabanhaya guriga xaggiisa hayra ruknayn yamaniyeyn, labadaa rukni ee yamaaniga mooye meel kale isoo ka taabanhaya ma aanan arkin. Labadaa rukn ee yamaaniga mid xajarul aswadkaa ku jira, midka kalena waa la siman yahay wey. Wa can Cumar radia allahu tacaala canhu anahu Cumar qabala wuxuu dhunkaday alxajara xajar aswad, alxajar alaswada, xajar alaswadkii ayuu dhunkaday. Cumar baa dhunkan. Wa qaala wuxuu ihi Cumar inii anigu aclamu waxaan ogahay annaka adigu xajarun inaad tahay dhagax laa taduru aadan dhibayni walaa tanfac. Wa can Cumar radi allahu tacaala canhu anahu qabala alxajar alaswada, xajar aswad u dhunkaday. Wa qaala wuxuu ihi inii anigu aclamu waxaan ogahay anaka adigu xajarun inaad tahay dhagax laa taduru walaa tanfac, aadan waxbana dhibaynin waxbana aadan anfacaynin, oo nacfi iyo dur Midna aadan lahayn ayaan ogahay. Markaa kadib walowlaa anii anigu ra'aytu aana arkin rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yuqabiluka inuu isagoo ku dhunkanaya maa qabaltuka maana ku dhunkadeen. Muttafaqun caleyh. Haddaana rasuulka ilaahay oo ku dhunkanayaana arkin maana ku dhunkadeen, sababtoo dhagax baa tahay, waxba ma anfacdi, waxba maarata dhibna adigu iskaa uma keentid, nacfina iskaa uma keeni kartid, laakiin waan ku dhunkan. Maxaan kuu dhunkan? Nabi Maxamed oo ku dhunkanayaan arkay, saa darteed baan kuu dhunkanayaaye inaad dhagax tahay baan ogahay. Sidaas ayuu kuli maarata. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان wuxuu nabigu إذا طاف بالبيت beytka hadduu dawaafahayo الطواف الأول dawaafka hore haddii uu dawaafahayo khaba ثلاثا khaba waa degdegi jiray ثلاثا saddex degdeg iyo orkii wey aynu maaragtay ramaladii bedelkeedii khaba waa ordi jiray ثلاثا saddex wamashaa waa socon jiray أربعا afar saas. Wa fii riwaayatin ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam idaa daafa hadduu dawaafayo fi lxaji xajka aw ilcumrati ama cumrada awala maa yaqdimu marka ugu horeysa ee uu galo fainahu yascaa halaatan saddex buu ordi jiray. Khabadii bay la mid tahay. Yascaa waa ordi jiray halaathata adwaafin saddex jeer buu ordi jiray, saddex wareeg ayuu ordi jiray bilbeyti. Yascaa waa ordi jiray halaata adwaafin bilbeyti, saddex dawaaf oo yani wareeg, saddex wareeg oo kacbada uu ku wareegayo ayuu ordi jiray. Wayamshi arbacan afara waa socon jiray. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Tufayl radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi ra'aytu waxaan arkay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yatuufu isagoo dawaafaya bilbeyti beytka isagoo dawaafayaan arkay nabigoo beytka dawaafaya wayastalimu taabanhaya arukna ruknigana ku taabanhaya bimixjanin macahu ulba koorad ah oo uu haystay ku taabanhaya madaxeeda ku taabanhaya. Mixjanku waxa weeye ul saa usoo qallocan bakoorada wey caadiga ah bimixjanin bakoorada oo macahu maciisa ahatay ayuu isaga waxbuu fuushanaa. Markaa kadib wuxuu samaynhayey usha ayuu ku taabanhayey. Wuxuu yihi ra'aytu rasuul lahi sala la alay yatuufu bilbeyti wayastalimu rukna rukniga wuxuu ku taabanhayey bimixjanin macahu wayuqabilu waa dhunkanayay almixjana mixjankana waa dhunkanayey. Markuu kusoo taabtay xajarul aswadka ayuu usha lafteeda ayuu dhunkanayay. Rawaahu Muslimun, xadiidkana Muslim baa wariyey. Marka waa inay arrintaasi haddii ay iskugu suurtageli weydo inaad gacanta ku taabato, inaad maaragtay intaad ushaa ku taabato kadibna usha aad dhunkato ayay maaragtay noqonaysa. Wa can Yacla bni Umaya radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi daafa rasuulullahi rasuulka ilaahi baa dawaafay sala allahu alayhi wasalam mudabican xaaladu yahay midkii kilkilgashan biburdin akhdara mara cagaaran isaga oo kilkil gashaday ayuu dawaafayay. Rawaahu lkhamsatu ila Nasaa-i wasaxahu Tirmidi, Tirmidina waa saxiix. Ildibaaca waxa weeyaan go-a intaad saa u qabato saa aad tidhaahdo dhexdiisa meesha kilkishaasha ugu aadiso aad sidan tada tidhaahdo sayga kalena waa kan kana waa kan. Marka ildibaac saas wey. Marka markii uu dawaafahayo wuxuu samayn jiray ildibaacaas. Daafa rasuul lahi baa dawaafay sala allahu alayhi wasalam mudabican xaalud yahay mid kilkilgashaday biburdin maro akhdara oo cagaaran. Rawahu lkhamsatu ila Nasaa-i wasaxahu Tirmidi. Xadiidkan kada muxuu ahaa sheekhu waa saxiixiyey, Sheekh Albani Saxiix Tirmidi buu ku saxiixiyey 859 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Kaana wuxuu ahaa yuhilu kii tahliishada. Tahliish maxaa weye? Maxaa laga wadaa? Laa ilaaha ila allah, allahu akbar, saas wey, ama labayka, saas wey. Kaana wuxuu ahaa yuhilu kii tahliishada mina anaga xal naga mid almuhilu kii tahliishanaya oo falaa yunkiru ma uusan inkirayna caleyh korkiisa wayukabiru waa kibaaranaya mina xaal annaga naga mid yahay almukabiru kii takbiiranaya oo falaa yunkaru calayhi laguma inkiraynin. Muttafaqun calayhi. Arrintana waxay ahayd bilowgeeda oo yani ay dhacaysay subaxdii Mina laga kalahayay, subaxda Carafa sagaalkeeda, habeenkii sagaalka ah xaggee la beriyey? Horta goormaa laga soo baxay Maka? Goormaa laga soo baxay? Maalintii sideedaad barqankeedi baa laga soo baxay. Habeenkii sagaalka ah xaggee la beryey? Minaa la beryey. Subaxa sagaalaad xaggee loo kalihi? Carafaa loo kalahaya. Subaxa isaga ah ayay dadku sidantada ay isu khilaafsanaayeenoo qaarkoodna uu talbiyada uu labayk allaahuma labayka uu ku talbiyeysanayay, qaarkoodna allahu akbar allahu akbar ku talbiyeysanay. Marka yani lafdigan yuhilu lmuhilu mina waxa weeyaan labaykada weeyaan, takbiirtuna allahu akbar allahu akbar weeyaan. Marka midkaanna midka kale ma uusan bushinayninoo maxaa saa u leedahay mausan lahayn. Isla mar ahaantaa Nabi Maxamedna waa la socdayo waa dhegaysanaya waa ku iqraaranhayo midna wuxuu samaynaya kamuusa celinayn. Qaala wuxuu ihi kaana wuxuu ahaa yuhilu kii tahliishada Oo yidhaahda labayk allaahuma labayka yidhaahda, mina annaga xaal uu laga mid yahay almuhilu kii talbiyeysanaya, falaa yunkaru laguma inkiraynin caleyhi korkiisa, oo ragga kale la socday asxaabtiisu mayna ku inkiraynin. Wayukabiru waa kibaaranaya, mina annaga xaal uu naga mid yahay almukabiru kii takbiiranhaya, oo falaa yunkaru caleyh laguma inkiraynino, allahu akbar allahu akbar buu ku takbiirsanayay. Saas weya. Wa can ibni cabaasin radia allahu tacala, marka labaduba waa inay banaan yihiinoo aad markaas midkii qofo midkii u fududaada markaas ee uu jeclaysto uu ku talbiyeysanayo. Wa can ibni cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yihi bacasanii waxaa idiray annabiyu nabigaa idiray sala allahu alayhi wasalam fii saqali buu igu diray dadka ducafada ah. Siqalka waxaa laga wadaa, aw qaala wuxuu yihi fi ducafati, dadka ducafada ah ayuu igu diray, min jamcin buu iga diray bileyl habeen. Saqalka waxaa laga wadaa dadkii nabiga sala allahu alayhi wasalam isaga la socday, si gaara ula socday, sida reerkiisii, haweenadii, xaasaskiisii iyo ilmihiisii iyo dadkii qaraabada ahaa isaga ku xidhnaa, si gaara ugu xidhnaa, dadkaas ayaa saqalka laga wadaa. Marka wuxuu yihi Ibnu Cabaas, ilaa saqalku ka mid ahaayo maarata ilma adeer bay ahaayeen, waana ninkaa yar buu ahaa oo adeerkiis baa dhalay. Marka wuxuu yihi bacatanii annabiyu baa diray sala allahu alay slam fi saqali buu igu diray dadkii nabiga yani culayskiisa ahaa. Aw qaala wuxuu yihi fi dacafati, laba oo shukraawi midkuu yidhi min jamcin laga dirahayey bilaylin habeen, ha min jamcin buu iga diray bilaylin habeennimo, oo habeenkii Musdalifa la joogay dadka ducafada ahee tabarta yaran haddow socodka dheer aan ka bixi karaynin waa nabigu waa diri jiray. Marka dadkaasaa layga mid dhigay oo dadkaasaa laygu daray bu min jamcin bilaylin, muttafaqun caleyh. Wa can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat waxay tihi ista'danat Sawdatu, Sawde ayaa idan dalabtay rasuulallahi bay ka idan dalabtay sala allahu alayh wasalam leylata almusdelifati, habeenkii Musdelife la fadhiyey ayay Zawda idan weydiisatay nabiga. Maxay ka idnaysaa? An tadfaca qablahu, isaga hortiis, ila nabigu aroortii buu soo bixi, isagu aroortii buu soo bixi, isaga hortiis inay iska sii socoto dadka dacafada ay sii raacdo ayay codsatay. Leylata almusdelifati an tadfaca ayay ka codsatay inay tagto qablahu isaga hortiis. Wa kaanat waxayna ahayd sabitatan mid culus bay ahayd, qof culus oo tallaabo gaaban ama hilboon oo hilib uu cusaynhayo ayay ahayd. Yani waxay ujeedaa thaqiilatan, mid culus bay ahayd xagga yani hilibka iyo laftaba. Faadina lahaa nabigu waa u idnay sala allahu alayh wasalam, muttafaqun calayhi, xadiidkaas muttafaq weeyaan, Bukhariyo Muslim baa wariyey. Marka dadka culculus, dadka tabarta yar, dadka waayeelka ah, dadkaas oo dhan buu markaa nabigu uu fasixi jiray. Wa can ibni cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi qaala lanaa rasuululahi, rasuulka ilahi wuxuuna yihi sala allahu alayh wasalam laa tarmuu aljamrata, jamrada ha gadanina, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo ha tuuranina. Rawaahu lkhamsatu ila nasaa-i wa fiihi inqidaacun, xadiidka inqidaac baa ku sugan. Inqidaaca ka sugnaadee Sheekh Albani waa saxiixiyey xadiidka saxiixa Abi Daauud buu ku saxiixiyey 1710 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Laa tarmuu aljamrata xataa tadluca ashamsu weeye xadiidka lafdigiisu, ha garanina jamrada ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Dadkii la diray ee horay loo diray ee dacafada ahaana qaarkood waxaa dhici karta inay xilli horeba ay tuurtaan, xilli horeba ay tuurtaan oo markay meesha tagaan ba iska tuurtaan. Marka arrintaa iyadaa culimadu waa isku khilaafeen. Iskhilaafkoodaas afar qowl bay isku khilaafeen. Qowlka ugu horreeya waxa weeyaan inay bannaan tahay ramyigu, inuu bannaan yahay min bacdi nisfi leyli, habeenkuba hadduu kala barh gaadho inay dadku tuuran karaan jamratulcaqaba, inay tuuran karaan. Dadkaas ha ahaadaan dad ducafo ah, dad kale oo maarata xoog la ha ahaadaane, bacda nisfi leyli in la tuuran karo ayay culimada qaar ku tagay. Culimada waxaa ka mid ah Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed baa dadka hogaaminaya qaybta saas tiri, oo waxay dhaheen habeenkiiba hadduu nis gaadho waa la tuuran karaa. Imaam Axmed.